Soomaaliyeed Mr. Cusmaan Cabdulaahi Guure inuu microphone kusoo dhawaado. Adesso sarà qua il presidente dei poeti Somali, Ismail Abdul Gure, come già programmato nella lista. Soo dhawaado, Ismail Abdul Gure.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka labada aqal, dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee halkan ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ila tahay waa xaflad qiimo badan oo sharaf badan oo garatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu mudan yahay. Waxaa la yidhi halyaygii dadaalee ummaddiisa daryeelee daacad ugu adeegaa duca iyo ammaan mudan, duniduna u garataa derajo iyo maamuus. Waa derajo iyo maamuus ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, adduunyaduna ay u garatay. Marka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, haddaan shacabka Soomaaliyeed anigoo haddii Alla kuroya ku dhex jira oo xaqiiqada ay ku hadlayaan markay xamanayaan madaxdooda la socda, waxaa lagu xantaa inuu yahay oday waaye araga, inuu yahay oday aqoon-yahan ah, inuu yahay oday ka shaqeeya maslaxada oo weliba looga gudbay khilaafkii u dhaxay jiray saddexda gole ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la arki jira mar walba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo is haysta, hase yeeshee baarlamaankii sagaalaad ilaa kii 10aad oo Jawaari uu guddoominayey cudurkaas waa laga raystay. Wuxuu ku soo haray waayihii dambe madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka asaguna mar dambe inuusan ugu soo noqon cudurkaas ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeedna macquulnimadiisa uu ku mutaystay derajada iyo maamuuska ay u garatay maanta dowladda Talyaaniga oo aan laftirkeeda muddo ku xamanaynay Soomaaliya inay ka sii jeeday. Waxaan ku soo gabagabaynayaa warkayga: halyayhiba hoggaan looho habboon inaad tahan hubnaa, halyayhiba hoggaan looho habboon inaad tahan hubnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Grazie al poeta Somalo Ismail Abdul Gure.
In maalinta ay tahay maalin uu bilowday in dhaqankeennu iska beddelo, inaan ammaanno madaxdeenna markay shaqo wanaagsan qabtaan, runtana u sheegno markay shaqo wanaagsan qaban waayaan. In maanta la isugu yimaada xafladdan, waxaan aaminsanahay inuu mutaystay Guddoomiye Jawaari. Guddoomiye Jawaari waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo ka turjuma shaqada xirfaddeeda iyo qaabka loogu shaqeeyo karti iyo hufnaan. Guddoomiyaha waxaan ka faa'iidaystaa khibraddiisa, mar walba oon shaqo qabanayana waan u tagaa anigoo doonto taladiisa. Waa nin deggan, wadaninimadiisa aan su'aal la gelin karin, dadka isku haya, dulqaadkiisu uu yahay geed weyn oo la harsan karo.
Hor iyo horaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Talyaaniga Mudane Sergio Mattarella oo aniga shakhsi ahaan iyo golaha shacbiga Soomaaliyeed nagu maamusay biladan jumhuuriga ah iyo shahaado sharafta heer qaran.
Oo ay Talyaaniga ku maamuusto dadka mutaysta. Maamuuskan waxaa iska leh shacbiga Soomaaliyeed iyo golihiisa shacbiga. Saa daraaddeed waxaan mudane madaxweyne Mattarella munaasabadan iyo maamuuskan kaaga guddoomayaa magaca shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan muwaadiniinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed intooda dhibaatada abaarahu saameeyey iyo inta silaca iyo saxariirka colaadda amni darrada ku jira oo u abaajinaya haleelidda is-afgarad, heshiis iyo dabka colaadda oo micno darrada ah oo in u baahan in la damiyo. Waajibkaygaan ka hoos marayaa haddaanan halkan ku xusin natiijooyinka aan maanta ku mutaysanay maamuuska kani waxaa lagu soo gaaray sabar iyo dulqaad, daljeceel iyo dadaal joogto ah.